Heer Xamar ay farceyga Hindiyay galaan.
Ya?
Farceyga Hindiyay galaan, heer Xamraan ahay.
2016-kii markaad timiday ilaa 2020-ka, qofka aa ilma isu dhasheen oo xiriir aad leedihiin magaciisu saddexaad ma taqaanid miya?
2010-kaa tagay.
2010-ka goormaa dhalatane? Taariikhdaa dhalato goorma?
27 sano xisaabanaya.
27 sano aada xisaabanaysaa. Okay, marka 2010-kii aad tagtay miya?
Iyo tobankaa tagay, haa, marka.
Goormaa ka soo laabatay?
Soo laabashadii 2016-na ka soo laabtaan jeclaa ani hadda. Haa, laakiin 2016-da Xamraa joogay.
2016 ayaa ka soo laabatay, taasaa Xamar timid. Okay. Bishii ma xasuusataa marka aad marka ka imaanayso Xamar aad imaanayso? Waxaad sheegtay saddex ninaad oo kala duwan aad sheegtay oo ku guursatay hadda inta meeshaan joogtay.
Sax.
Nin Jaylaani oo ku jira magaciisa oo Maxamed Muuse Jaylaani la yidhaahdo, nin dhexe oo aad wiil u dhashay oo wiil kaa dhintay, iyo ninka hadda ku qaba.
Sax waa.
Marka aad joogtay maxaa isticmaali jirta akoon?
Akoon dhama isticmaalayn, lambarka bisa isticmaalaya.
Taleefon la isticmaalaysa?
Furaha shantaasa isticmaalaya.
Okay. Akoonka goormaa furatay?
Akoonka maana furan ani.
Akoon dhan ma lihid miya hadda?
Akoon hadda aan leeyahay aa jirto.
Goormaa furata kan haddaa leedahay?
Markaa Xamar imaada furta.
Oo ah?
Furaha 28161.
Maya.
70.
Taariikhdan rabaa.
Taariikhda ma xasuusto, mudan gadoomiye.
Ya?
Ma xasuusto taariikhda, waqti hebel haddaan ku dhaho dambi ay soo gaaray.
Okay, markaad ka timiday Xamaraad timiday, xilliga akoonka aad furanayso iyo xilliga imaashadeeda intee in leegaa qiyaasta udhexaysa?
Walaa markaa ka imaaday xoogaa bilooyin yaraa joogay, maalinka kala guursaday.
Maya, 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 akoonka xilliga aad furataan rabaa inaan ogaado. Markaad ka timiday 2016-aad timid Xamar saa sheegtay, akoonaad furata aad leedahay oo hadda adiga aad ogoshahay, soo maha?
Haa.
Akoonka ogosha xilliga aad furatay iyo imaashadaada intee in leegaa udhexaysa, waqtiga udhexeeyaan rabaa.
8 bilood, 7 bilood kama badna, wax badan ma ahayn.
Okay, marka markaa imaanaysay yaa ku qaba?
Waa i fura, malay qabin markaas, markaa ani markaan ka imaanaya.
Laguma qabo?
May.
Okay. Ninkan oo wiilka u dhashay oo muddo kooban inaad qabteen ha sheegtay, goormaa isguursateen?
Isla anoo ma isla waqti xaadirka, isla sanadkaasa isguursanay.
Magaciisa ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Sakariye.
Dhamaystir.
Sakariye Cumar, wixii loogu daraay ma xasuustay.
Sakariye Cumar.
Wixii loogu daraay ma xasuustay.
Intee in leegaa isqabteen?
Wax badan isma qabeen, 3 bil camal la isqabteen.
Ya?
3 bil camal.
3 bilaa isqabteen. Okay, maxaa u dhashay?
Wiil.
Hay, wiilka aaw?
Oo iga dhintay.
Goormuu kaa dhintay?
2021, 2020-ka oo iga dhintay.
Ya?
2020-ka oo iga dhintay.
2020-kii oo kaa dhintay. Xilligaa isguursateen ma taqaanaa sanadku ahaa?
Sanad hebel ma dhihi kari.
Marka
Laakiin markaa marka ka imaaday sanad haddaa maana joogin.
Intaan sanad la gaarinaa guursatay?
Haa.
Marka 2016-kii aa ka timid?
Haa.
Okay. 3 bilaa isqabteen adoo uur loogu furay?
Haa.
Okay. Wiilkana 2020-kii oo kaa dhintay, soo maa?
Haa.
Okay. 2016-kii markaad timiday ilaa 2020-ka, qofka aa ilma isu dhasheen oo xiriir aad leedihiin magaciisu saddexaad ma taqaanid miya?
Wiilkaaseti wax badan isma isla joogin oo wiilka oo dhalay, laakiin midka kale oo ka horeeyay.
Maya, maya, mid kale kuma weydiinba.
Hee.
Adiga su-aasha aan ku weydiiyey intaad fahamto, waxa aniga aan kaa rabo su-aasha ka jawaab lebis, wax kale ha gelin. Wax kale haddii aan rabana anaa ku weydiina, haddii aan rabana kuma weydiinayo, iska dhaaf. Ninka wiilka u dhashay oo aa sheegtay 3da bilood inaad qabtay oo magaciisa Zakariya Cumar aa ku sheegtay, su-aashaydu waxay tahay 3 bilaa isqabteen oo isla nooleedeen, wiilaad u dhashay, wiilka wuxuu noolaa ilaa 2020-ka. Meeqa sanaa ku jirta meeshaas? 2016, 17, 18, 19, 20, 5 sano maho? 5 sano qofkii aad xiriirka laheedanoo ilmo u haysay oo kula soo xiriirayay magaciisa saddexan ma taqaanin? Laba saddex sana, 3 bilna aad wada nooleedeen.
Ninkaas anoo uur leeb ima biileelin.
Ya?
Anoo uur leh haddaan ma ibiileen markaa dhalada inaa loo sheego ma aadan rabin, ayeeydey u sheegtay inaa loo dhal loo sheegay nin naag kala qabo ahaay, asiga ima soo xiriirinaynin.
Okay. Marka 2016-kii ninkaasaa ku qabay, markaadna ka timid waa joogta. Goormaa kala tagteen Maxamed Muuse?
2010, 2016-da intaan la gaarinaa kala tagnay.
Ya.
2015-ta bilooyinaa la jirtaa sanadka cusub.
2015-kii.
Iyo bilooyin intaas ma sheegi karo bilaha la jiro.
Iyo bilooyin.
Haa.
Marka aad Xamar imaanayso ma isqabtiin ma soo kala tagteen?
Waa kala tagna markaas, isma qabin.
Xamar markaa imaanaysa cidda ma ku dhamaatay mase kuuma dhamaan?
Waa ii dhamaatay markaas.
Iyo cidda kuu dhamaataa timid.
Haa.
Okay. Lambarka 52 ay u dambeyso, 5359752 ah.
Waa lambarkiisi.
Asaa iska leh?
Haa.
Asalkiyaa lahayd?
Asalka lambarkaa ku aqooni waayo.
Ya.
Lambarkaas lambarkiisi waayo.
Adigu ma yeelata lambarkan?
May.
Lambarkan soo haddaay su-aale markii lagu weydiinayo soo ma dhihin lambarkan?
359752 Maxamed Muuse iskale, asigaan iskale.
Asaa iska leh?
Haa, aniga ma lihi.
Ma lihid adiga. Lambarka 5720249 ne?
Anigaa iskale lambarkaas.
Ma haysataa hadda?
May, ma aqaan meeshuu ku dambeeya, mudda igu dambeeya markaas ku wareejinaya igu dambeeya.
Goormaa ku wareejisay?
2013-da.
2013. Okay. Xamar markaa timid xaggee degtay?
Xamar markaa imaad waalidkeyga u imaad, Shangaana u joog aan jooga.
Haye.
Laakiin wiilka lambarkaanayt markaa Xamar imaada akoon inaa furta damcay.
May, akoon iyo lambar kuma weydiin.
May.
Xaggee degta ku yiri?
May, Shangaana imaada, guriga ayadii imaaday.
Ninkan ku soo doonanayo oo ku aroosayo oo saddexda bil ku qabo.
Shangaani oo iga watay.
Shangaani kaa watay.
Tawfiiqaa degan ka bacdi.
Xaguu ku dejiyey?
Tawfiiq.
Tawfiiquu ku dejiyey.
Ayaan daran agteeda, sarta ayaan daran maal.
Oo ku dejiyey.
Haa.
Okay. Ninka hadda ku qabo goorma isguursateen?
2020-ka.
Wiilka ma kuu noolaa markaas mise ma nooleen?
Maalintaaseti muddo kadib markaa safarka buufiska ay galay, wiilka ciddooda ku wareejiyey, asoo soconaya ku wareejiyey oo meesha hore u aaday. Wiilkan oo iyagoo kale xaggooda ku dhintay.
Fiiri, fiiri, Ayaanay raalli ahaw, wax aan ku weydiinayo ma fahamta horta? Waxaan ku idhi wiilka markaa ninkan hadda ku qaba aa isguursanaysiin, wiilka waa iga dhinta aa dhahday, ma kuu noolaay oo ma haysatay? Ma buufisaan ku weydiiyey?
May, wuu iga dhintay wiilka.
Asoo kaa dhintaa isguursateen?
Haa.
Maxamed Muuse Jaylaani goormaa isguursateen asiga?
2010 iyo markii wiilkaasi oo i qabay aan wacay. Ilmihiisii oo
Su-aashayda faham, su-aashayda faham. Maxamed Muuse Jaylaani waa i guursada ma dhahday?
Haa.
Goormuu ku guursaday?
2010-ka.
2010. Xaggee kaa guursaday?
Marko. Hooyada shiiqaal waa isan gara waay.
Adigaan ku weydiiye, hooyadaa kuma weydiin. Hooyadaa adiisoo kala duwanaama kartiin.
Aniga heer Xamar ay farceyga Hindiyay galaan.
Ya.
Farceyga Hindiyay galaan, heer Xamraan ahay.
Shangaaniyaa lagaa guursaday, ayaan daranaa lagu dejiyey oo Tawfiiq ah, waa kala tagteen kadib xaggee degtay?
Markaa kala tagna Turkiya baaday.
Aduu Turkiya aada?
Haa.
Haye, intee lagaa ku maqneed?
Turkiya muddo 9 bilood maa maqnaa.
Haye.
Haa.
Kadibna?
Markaa soo laabtay ninkaad i qabaan guursaday.